Maanta waxaa timaaday wufuud kala duwan, 3 casho soconaysay, hadday tahay taliyihii booliska, hadday tahay saraakiishii, maxaan ku rahdaa, ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay madaxdii dowladda federaalka ugu horreeyaan wasiiradii, xildhibaanadii, dhammaan agaasimayaashii, looma kala hadheen. Maamulka Waqooyi Bari waxay ka soo degeen magaalada madaxda Laascaanood. Maxaan ku rahdaay, amniguna waa sugan yahay. Halkaa waxaa jooga ciidan ku filan ummadda Soomaaliyeed, waxtar u ah, iskuuradka ku filan, ku fiican, maxaan ku rahdaayey, madaxda amnigooda sugaya, kuwii hore u joogay iyo kuwo maanta yimaaday iyo kuwo shalay yimaaday oo, maxaan ku rahdaay, BSF, ciidankii Jimcaale, ciidankii, maxaan ku rahdaay, Xasan Abgaalow, dhammaan ciidan kala duwan baa jooga. Qaar ka socdaan Puntland, qaarna yihiin maamulka Waqooyi Bari. Tan aan madaxweynaha ma sugayaan amnigiisa? Horta madaxweynaha amnigiisa waxaa sugaya ciidanka meesha u dhashay, laakiin ciidanka kale yimaadee dhammaantood jiida iska xaadiriyeen. Niman habeen hore iyo dhaqdhaqlahaayoo hanjabayey oo maamulka Waqooyi Galbeed u dhashay, nimankaas halkaasay tageen. Ciidankaas meel kalena, maxaan ku rahdaa, lama geynin. Tan kale ah, maxaan ku rahdaa, Puntland, maxaan ku rahdaa, dhibaato ma ku tahay? War annagu Puntlandna dhibaato kuma nihin, maamulka kale ee nala simanaya Waqooyi Galbeedna dhibaato kuma nihin. Caleemasaarkaasaa la sugayaa. Meesha nabad baa taala. Madaxweynihii dowladda federaalka imanaya, ra'iisul wasaarihii baa imanaya, beesha caalamkaa imanaysa, odayaashii madax dhaqameedkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskugu imanaysa, hadday yihiin Galmudug, hadday yihiin, maxaan ku, Hirshabeelle, hadday yihiin Koonfur Galbeed, hadday yihiin, maxaan ku rahdaa, kuwii Puntland, dhammaantood waa imanayaan. Macala kuwa reer Somaliland imanaya waa laga soo qaybgelinaya maamulka Waqooyi Galbeed u dhashay. Intaas waa intaa. Intan kale ah, maxaan ku rahdaayey, amniga, maxaan ku rahdaa, ma ku filan yihiin ciidanka jooga? Ciidanka jooga, yes, amniga waa ku filan yihiin. Horena ra'iisul wasaarihii baa u yimaaday, haddeerna waxaa soo socda, maxaan ku rahdaa, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihii oo wada socda iyo dhammaan, maxaan ku rahdaa, madaxdii kale ee deegaamada u dhashay ummadda Soomaaliyeed, hadday yihiin Farmaajo iyo kuwii kale la socday, dhammaantood waa imanayaan. Marka wax looga boqo iyo, maxaan ku rahdaayey, wax loogu buuqo iyo wax
Inaa yar adaa watay, waxaan maqlaya Mustafa Canjar baa imaanaya, ma runba?
Waa imanayaan, cid kasta waa imanaysaa, cid kastoo timaada annagu heegan baa ugu jirnaa, waa soo dhaweynaynaa. Maana seexanin, mashquul baan ahayn, buuq iyo qayle kuma jirno, maxaan ku rahdaa, madax xanuun kuma jirno. Maxaan ku rahdaa, ummaddan kale iska qaylinaysa iyada iyo marba taqaanaa ee ayada soo samaysanaysaa. Annaga wax naga gelay ma jirto. Diyaaraduhu garoonka ma kala baxaan hadda.
Okay, dhaqdhaqaaqa, wax dhaqdhaqaaqa miyaa ka jiro jiidda hore ee Salinta iyo Og?
Niyow maye, dhaqdhaqaaq wax dhaqaaq la yidhahda ma jirto. Nimankaasu, maxaan ku rahdaa, horey u quusteen, hubkii intay hayeenna gacantaan kaga dhignay. Haddeerna haddii mar kale isku dayaan inay soo dhaqaaqaan, dee wiilashii joogi jiray jiidda weli waa joogaan, sidii bay u fadhiyaan, waana ku filan yihiin amniga deegaankana, waa ku filan yihiin, waana niman u tababaran amniga.
Aad baad umahadsan tahay. Waa boqor madaxweynaha direed, soo dhowow. Maasha Allah.
Wani ku salaamayaa Maxamedow, adiga asxaabta meesha saaran oo dhan.
Maxaad soo indhendhaysay? Maxaad maadaama nin siyaasi wax badan qoraa tahay, warbixinta guudna sii.
Kolley Ha, kolley haddaan qiimeyno arrinta hadda aad ka hadlayso, horta maanta dee dowlad lama odhan kara. Xasan Sheekh Maxamed systemkiisa waa system aad u waali ah, aad u waaliya. Anuu malayn mahay horta inuu tegayo, waayo nafuu ku taga meesha male.
Horta odayga Abaabul waa ka tahriibay, soco, ku soco.
Talyaaniga lagu xidhay. Marka waxaan la yaabanahay anuu hor dadka doodaya waan la yaaba. Hor dadka reer Waqooyi Bari, anuu markasta waan soo dhaweynayaa, waa dad Soomaaliyeed, waxaan le hankoodana dee Ilaahay rumey, laakiin hankii meel xun buu ka galay. Hanka wuxuu ka galay, hadduu sac futadii kaa galo hankaagu waa waalide. Aduu hankaagina aad u yeelato, si gaara u noolaato, waa qurux badan tahay. Wax yaroo bidhaaminaya, waxaa tiri waftiga Itoobiya ee tegey tusaalahaan shalay Xamar. Ciidamada Itoobiya waxay joogaan gobolka Hiiraan, gobolka Bakool, gobolka Baay, ilaa gobolka Gedo. Nin asigaba wadankiisiba la ilaalinayo oo haddana waxaan ku idhi amar diidda samaynaya, weligeed lama arag. Waa waali kale oo wax caalamku la yaabade, nin asigiiba gacanta lagu hayo. Oo waxaan ku idhi
Oo ma amar bay u soo jeedin Etoobiya, Xasan?
Dee may sawkida tegey maaha nabad sugidda yidhi halkaa tegina ka joog.
Haye.
Midda kale, Etoobiya eeg halkan tusaale ahaan iminka Laasacaanood oo kale, Etoobiya khatar bay ku tahay, waayo Laasacaanood intay degmada Luuq u jirta xadoodda Etoobiya u jirtaa, soo ma ogid? Laasacaanood intay haddaan reer gadanahay degmada Luuq intay u jirtay xaduudda, macnaha Etoobiya markasta way soo geli kartaa hadday meesha ka dareento xasarad, ma garat? Caadi way u soo geli kartaa. Marka waxaan leeyahay horta Xasan meeshaa tegi maayo. Haddii tusaale ahaan maanta Somaliland ayna garab haysanin, wuu tegi karay, laakiin maanta Somaliland tii maaha dowladda adduunka ugu dhibka badan, madaxda Xamaas ku duqaynaysay ilaa iyo meel kasta, xataa Qatar oo saaxiibo yihiin duqaynaysay baa gacanta ku haysa. Waa tii Iiraan duqaynaysay, tii meel walba duqaynaysa gacanta ku haysata. Marka Xashan waxaan leeyahay, hadduu naftiisa jecel yahay ma imaanaya meeshaas. Hadduu laakiin yahay waan dhimanayaa, dee waxaan leeyahay iska imow. Dadka reer Waqooyi Barin waxaan leenahay bil saddexa gurina way kaaga xaysaa, gurina kuma geyso. Bil saddexa wey Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilood baa u hadhay, afartaa biloodna yuudi kaga tegin balaayo. Eed saasaan ilaa anugu eed baan idin salaamaya.
Soo dhawaada haye.
Ah, idib, idib, idib marka.
Haye, qaado.
Idib, idib, khalaas.
Inta maro qaado.
War waa idin salaamaya akhyaarta meesha saaran, akhyaarta sug, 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 abaa.
Habartaa baa timid.
Akhyaarta inta kor saaran, inta hoos joogto.
Habartaa baa Habartaa ma siina.
Habartii waxa waaye.
War bay wadaa.
Baasha kulul Habar is may waa ogahay.
Ha jawaabtee.
Idib Maxamed Cali, habartii habar macaan isug. Horta niyo Maxamed Cali, waxaa la rabaa dadku inay si iska hadlaan maaha. Markaa hadlayso hadalka waxaa la rabaa inuu hadalkaaga pointi leeyahay. Annagu saakay erayada meesha ka dhacay waa wada dhegeysanayay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inuu maamul dhisamahay, maamul inuu dumiyo nin diyaar waa maaha. Dadka dhahaya Puntland baa wax lagu soo riday, Puntland baa inta laga sameeyey, Puntland waa maamul dhisan, administration leh, cid ku xadgudbi karta ma laha, systemkooda meel la fadhiyaan. Waqooyi Barina waa maamul, ma garat? Marka dadka hadallada maalayacniga looma baahna. Xasan waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne u socda maa inuu dad dhibaateeyo, uma socdo inuu dad wax u geysto. Wuxuu u socdaa inuu la salbagareeyo halkaas ummadda degan Waqooyi Bari, inuu u tago halkaas uu kula xafladaas ka qayb galo, maadaama uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka reer Waqooyina, Waqooyi Barina inay yihiin muwaadiniin Soomaaliya oo saxan waa caddeynaya, proofkan kor dhigaya. Waa dadka labada maamul ka raadiya wanaagga, markii ay ka waayeen danahooda ka raacday, not inay yihiin dad stupid oo meel iska fadhiya. Markii dadkii wax halkaa wax la qabsan waaye, wax la sameyn waaye, waxay ku qasbanaadeen inay danahooda raacdaan. Qaaf maanta majeertoono diidanna ma leh. Raggaana xabaddaa dhex martay maanta kolley ayaguna dagaal dad u socda maa lama soo aadi kara meesho. Raggii shalay ku dagaalamay way taagan yihiin. Mid waa taas. Midda kale, in la caytamo horta annagu futa yuhuud wax kama raadin. Ninkii futa yuhuud caawa wax ka raadinaya ama wax ka doonaya asagay u taallaa. Waa garateen soo maha?
Nidaam. Nidaam, nidaam.
Maya, hadalka waa la yiri hadal.
Lama dhihin ninkaasi.